Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha badan, waan idin salaamay. Maanta waxaynu gelaynaa casharkeena labaad, kitaabka Aliksiir Khulaasatu Acmaali Alquluub min Madaarij Saalikiin Ibn Alqayim. Wuxuu maanta ku saabsan yahay casharkeenan labaad ishtimaalu alfaatixa calaa shifaa'iin, shifaa alquluub wa shifaa alabdaan, sida suuratu alfaatixa ay daawo ugu tahay qulubta iyo jirka. Marka yani waxa weeye, suuratu alfaatixa waxay kaa daaweynaysaa weeye laba meeloodba, inay qalbigana kuu daaweyso, jirkana ay kuu daaweyso. Markaynu ku horumarayno suuratulfaatixa, marka ay daaweynayso qalbiga, qalbiga cudurraa ku dhaca inta badanna waxay ku wareegaan, cudurradaas ku dhacana waxa weeye waxay ka yimaadaan fasaadulcilmi iyo fasaadulqasdi. Qofka uu ku dhaco jahli, qofka uu jahli ku dhaco iyo qofka oo cilmi leh ase qasdigu ka xun yahay. Cilmigii buu garanayaa, macrifadii, aqoontii buu leeyahay, laakiin ujeedka iyo habdhaqankiisaa khaldan, qasadkaa ka khaldan. Marka labadaas ayay inta badan ku dul wareegayaan xanuunada ku dhaca qalbiga. Waxaana ka dhasha laba cudur oo dilaa ah, waa addalaal oo lumitaan ah iyo walghadab oo cara ah. Fadalaal, baadidu ama lumitaanku, waa natiijatu fasaadulcilmi. Qof waa natiijada iyo resultiga ka imaanaya in qofku aanu waxa weeye cilmi lahayn, in cilmigu ka fasaado, jahl, isagoo isleh wax hagaaji buu wax kharibaya. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxbuu is leeyahay hagaaji, laakiin waxbuu kharibaya. Waa halka culimmadu dhihi jireen qof jaahila oo waxa weye caamiya oo dad wax u sheegaya bulsho ama maaragtay bulsho ku dhex jira ama wuxuu wax wadwada, waxaa ka fiican oo ka khayr badan bay dhaheen caalim hurda. Waayo kan waxa uu samaynayo waa uu khaldaya, cilmina uma laha. Caalimku laakiin waa uu hurdaa oo waxa hakad ku jira, yacni waa un cilmiba hakad ku jire, ma ahan inay wax khasaarayaan. Halkaasna waad ila fahantay baan u malaynaya. Marka waxa weeyaan labadaa cudur baa ka dhalanaya oo ah lumitaan iyo ghadab oo cara ah. Lumitaankana waxaa ka imaanaya waxa weeyaan wuxuu ka imaanayaa fasaadulcilmi, in qofku aanu cilmi lahayn. Haddaanu qofku cilmi lahayn wuu lumaya. Qodobkana waxa weeyaan qofka isagoo cilmi leh deetana wixii kas iyo maag u samaynaya. Cilmi buu leeyahay, laakiin waxyaabaha uu samaynayo ee dunuubta iyo waxyaabaha ku kacaya kas buu u samaynaya. Waa ghayr almaqduubi calayhim, waa maqduubi calayhim baan ka wada, cafwan, waa maqduubi calayhim, waa kuwa loo caroonaya. Waayo waxaa loogu caroonayaa, ogow, kan lumitaanka ama jahliga wax u samaynaya loo caroon maye, laakiin lumid buu ku jiraa, waa lunsan yahay, waddo khaldan buu hayaa. Laakiin kani aqoontii buu leeyahay oo wixii buu garanaya, laakiin kasii maag buu wax u khaldaya. Saa darteed waa loo caroonaya, caraa ka dhalanaysa. Fa hidaayatu siraat almustaqiim, marka hanuunka jidka toosan, yatadaman shifaa'i min marad dalaal. Ihdina siraat almustaqiim marka aad leedahay, wuxuu kulansanayaa inuu kaa caafiyo xanuunka lumitaanka. Waxaad leedahay: Ilaahay rabbiyow, jidka saxda igu hanuuni, Ilaahu xaqay tus, Ilaahu jidka saxda igu toosi, kan aqoonta igu toosi, kan cilmiga igu toosi, kan waxa weeye arrimahayga igu toosi. Yacni waxa weeyaan waxay kuu damaanad qaadaysaa inay kaa caafiso lumitaanka. Waayo hanuun iyo inaad aqoon heshay, inaad macrifo heshay, ileen jidka inaad iftiinsato baad dalbanaysaa, soo maaha? Marka waxa weeyaan walidaalika kaana su'aal hadihi alhidaaya afrad ducaai kulli cabdin. Ducadan shanta salaadood ay kusoo laalaabataa, waajib bayna kugu tahay inaad akhrid mar kastana aad dalbato. Waxaa leedahay, yani waxa weeye salaad kastoo aad tukanaysid suurat alfaatixa aad akhrinaysa, soo maha? Shanta salaadood. Saa darteed faatixada in akhridaana waa waajib. Faatixadii maxaa ku jira? Ihdina siraat almustaqiim baa ku jirta. Waa duca lagugu farad yeelayba, soo ma jeedid? Maalin iyo habeen kasta waa kugu waajib inaad akhrido fi kulli salaa. Waa maxaana sababaya? Lishiddati daruuratihi. Waa sababta qofku aad ugu baahan yahay hanuun. Iskuma filna qofku. Mar walba qofka muslimka Ilaahay buu u baahan yahay. Yacni hanuunkana waad u baahan tahay. Sidaa daruurada aad ugu baahan tahay ayaa waxa weeye waxay keensanaysaa inaad mar kasta hanuun dalbato. Saa darteed su'aashaas ihdina siraat almustaqiim, Ilaahay rabbi jidka saxda igu hanuuni, booskeeda wax kale oo kuu buuxin kara male. Haddaad tirahdo Ilaahu lacag sii, Ilaahu dhaqaalay sii, yacni waa waxaasi wax meel kuu gaaraya ma ahane. Keliya waxaad u baahan tahay waxa weeye hanuun, inaad hanuun hesho. Markaasa waxa weeye cibaadadii lagu hanuuninayaa, cilmigii lagu hanuuninayaa, shaqa maalmeedkaaga iyo waxaad kasban lahayd iyo waxaad maalinkaa samaysan lahayd lagu hanuuninayaa, ficil kastoo aad maagan tahay inaad maalinkaa samayso lagu hanuuninayaa. Yani hanuunku waa all in one.
Wax kasta isaga soo hosgelayaan, soo ma aragtid? Marka waa sidaa weeye. Su-aal kale oo u dhiganta oo aad ku ducaysata ama aad akhridahay oo booskaas buuxin kartahay ma jirto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ayadana waxa weeye Ilaahay Rabbi adiga ayaan ku caabudaynaa, kadibna adiga ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Halkan ogow, cibaadada iyo kaalmo dalabka waxaa horeeya cibaadada. Si aad kaalmada Ilaahay u hesha, marka hore waxaa ka horeysa horta inaad caabuddo. Soo ma jeedid? Iyaaka nacbudu lama kala hor lama, iyaaka nastaciin wa iyaaka nacbudu lama hor, waxa la iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigaan ku caabudaynaa. Cibaado kadib optionka ama waxaad access u helaysaa waxa weeyaan iyaaka nastaciin. Markaasaad kaalmada Ilahay heli kartaa. Qof Ilaahay raalli ka yahay ayaa Ilaahay waxa weeye khayr iyo wanaagba uu la doonaa. Saa darteed cibaadada horeysa inaad kaalmo dalabto. Marka horta Ilahay Rabbi adigaan ku caabudinaa, kadibna adigaan ku kaalmo weydiisananaa, cilman wa macrifatan wa camalan wa xaalan intaba. Taasuna waxay kuu damaanad qaadaysaa yatadaman shifaa min maradi fasaadi alqalbi waalqasdi. Ayaduna waxay kuu damaanad qaadaysaa inaanu qasadku kaa lumin. Waad ogaatay in Ilaahay jiro, waad ogaatay in Nebi Maxamed Ilaahay soo diray, kitaab la soo diray, intaba waad rumaysa. Waddada keliya waxa weeye ee ku hor taalla inaad qaaddo waxa weeyaan inaad Ilaahay caabuddo, isagana aad kaalmo weydiisato, inaad isaga caabuddo, isagana aad ku tiirsanaato. Laakiin Ilaahay waad aaminsan tahay inuu jiro, haye, nebigii waad qirtay, kitaab baa lala soo diray, intaasoo dhan waad qirtay shahaadateynka. Saa darteed haddana wixii aad samaynaysa iyo qaabka aad u dhaqanto waxaan mabda'an aad haysto mid ka duwan baad ku dhaqmaysaa. Saa darteed waxa weeye waa fasaadul qasdi. Intaan aad ku dhaqanto waxay kuu suurta gelinaysaa iyadana waxa weeye oo ay kuu damaanad qaadaysaa inaad ka caafimaaddo fasaadul qasdi. Fa dawaa'u riyaa, waxaa jira xanuun la yidhaahdo istus iyo xanuun la yidhaahdo alkibr. Xanuun la yidhaahdo arriyaa oo ah istuska, inuusan qofku ikhlaas lahayn oo waxa uu samaynayo in waxa weeye dad iyo iyaan lagu waxa weeye saas lagugu milayn iyo inaan saa lagu arag, sida darteed sidaas samee si dadku aad u raaligelisid, oo ah camal istusa oo ikhlaas ka maran yahay. Waa xanuun qalbiga ku dhaca. Iyo xanuunka isla weyninka, kibirka, inuu qofku isla weynaado, yani sida inaanu Ilaahay u baahnayn. Fadawaau riya marka waxa weeye iyaaka nacbudu. Markaad leedahay Ilahay Rabbi adaan ku caabudaynaa, waxaa meesha ka baxay automatically istusnimada. Waad isdhiibtay, yacni in isdhiibay baa tahay. Ilahay Rabbi adigan baan ku caabudaya, adigan baa kuu khuduucsanahay, adigan baan kuu duleysanahay, adaa i abuuray, adigan ku caabudaynaa. Saa darteed waxa weeyaan ayadana waxay daaweynaysaa dawaa riyaa. Wa dawaa kibrana waxa weeyaan waxaa daaweynaysaa wa iyaaka nastaciin. Markaad leedahay Ilaah adaan ku kaalmo weydiisanaya, yacni waxay tusinaysaa inaad waxaad qiraysaa inaad tahay qof aan isku filnayn oo kaalmo u baahan. Saa darteed kibirka waa meesha ka baxaya. Kibirka waa qof leh wax walba anaa ah, wax walba anaa samaysan kara, wax walba anaa saan yacni tani waxay meesha ka saaraysaa oo ay qiraysaa, waxay qiraysaa baan ka wadaa, cafwan, waxay qiraysaa in aad tahay qof aan isku filnayn, saa darteed u baahan kaalmada Ilaahay. Wa iyaaka nastaciin iyaduna waxay daaweynaysaa waan niri dawaa ulkibri bay iyaduna noqonaysaa. Wuxuu leeyahay marka wakathiiran ma kuntu asmac, yani kitaabka Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya, kitaabka waxa weeye Ibn Alqayim baa iskale kitaabkan, kitaabka Madaarij Saalikiin baa laga soo khulaasiyey. Saa darteed hadalka siduu sheekha u dhigay waxa weeyaan, yani wuxuu leeyahay Ibn Alqayim waxaan ka maqlay sheekhaygii, waxaan ka maqlay buu leeyahay iyaaka nacbudu inay meesha ka saarto arriyaa, wa iyaaka nastaciin ayaduna ay meesha ka saarto alkibriyaa. Saa darteed markii qofka laga caafiyo min marad riyaa oo looga caafiyo iyaaka nacbudu, oo min marad alkibriyaana looga caafiyo walcujbi, wa iyaaka nastaciin looga caafiyo, ومن مرض الضلال والجهل أيضا looga caafiyo ihdina siraat almustaqiim, cuufiya min amraadihi wa asqaamihi. Qofkaas xanuun dhammaantiis oo qalbi ku dhaca waa laga caafiyey. Warafl fi athwaab alcaafiya, wuxuuna xirtay dharkii caafimaadka. Watamat caleyhi nicma, qofkaas nimcaa u dhammaystirantay, wuxuuna noqonayaa kuwa loo nimceeyey. Soo ma jeedid? Ancamta calayhim buu gelayaa marba haddii qalbigiisa loo saafi yeelay. Ma ka mid noqonayo maqduubi calayhim iyo ahl alfasaad oo ah addaaliin. Waxa weeyaan marka taas waa daawada qalbiga. Suurat Alfaatixa sidaas ayay u daaweysaa qalbiga, waana qaabka iyo shaxda ay u dhigan tahay, ay u qoran tahay markii loo fasiro, waana sidaas sida ay ku daaweyso qalbiga. Waxaa soo hartay sida ay jirka ku daaweyso. Fafi saxiix min xadiith Abilmutawakil can Abi Saciid Alkhudriy ana naas min asxaabi nabiy sal ly slam maruu bixayin min alcarab. Qayb saxaabada ka mid ah waxay soo mareen xaafad ka mid ah xaafadaha Carabta.
Lamana soo dhoweyn markaas oo lama martiqaadin. Xaafaddii ninkii maamulaha ama guddoomiyaha ka ahaa baa la qaniinay. Deetana way u yimaadeen. Markaas waxay yidhahdeen, war wax ruqya ma waa haysaan? Qoladii xanuunsanayd baa tiri. Saxaabadii u yimaadeen, waxay ku dheheen, wax maaragtay laisku daaweeya ma waa haysaan? Hal fiikum min raaq, mid wax tufa ama maaragtay wax daaweeya ma idinku jiraa? Allah wax daaweeya. Faqaala, waxay dheheen, nacam ha, walaakinakum, laakiin lam taqruuna, yani namiinan soo dhoweyn, namiinan soo dhoweyn. Marka saa darteed annagu waxba idiin samayn mayno oo wax daawo ah idiin samayn mayno, xataa tajcaluu lanaa juclan, ilaa dee wax keena. Fajacaluu lahum min dalika qadiica min alghanam, waxay u keeneen xoogaa ariya. Markii xoogaa ariga loo keenay, fajacala rajulan mina yaqra'u bihi calayhi bifaatixati alkitaab, midkan naga mid ah wuxuu akhriyay buu yiri suurat alfaatixa. Yani dhir iyo waxba ma doondoonanay, intuu dhaqaaqay keliya buu ninkii waxa weeye wuxuu ku akhriyay suurat alfaatixa. Faqaama kaan lam yakun bihi qalabatan, ninkii wuxuu noosay annaba inaan waxbaba qanininba, waxbaba ku dhicinba. Deetana waxaan iray buu yidhi saxaabadii, war ha degdeganine. Nebigii bay u tageen sal Allahu alay wasalam, arrintii bay uga warrameen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal slam, ma yudrika annaha quriya, annaha ruqiya, ma yudrika annaha ruqiya, war maxaad ka ogtiin inay tahay ruqiya? Marka nebigu sal Allahu alay wasalam wixii ay soo qaateen wuxuu yidhi, kuluu cuna wadribuu lii macakum bisahmin, anigana xogaa siiya. Marka sidaas bay suuratulfaatixa ayaduna jirka u daaweysaa oo shifaa il abdaan u tahay. Ninkaas bahal baa qaninay, laguma shubin waxa weeye kiimika iyo maaragtay kinaniya xoolama marmarin, keliya suuratulfaatixa baa lagu akhriyay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, ninkaasi wuxuu ku caafimaaday suuratulfaatixa, daawadina way uga kaaftoontay, way uga filnaatay. Weliba waxa laga yaabaa buu yidhi xataa meel aan daawadu gaari karin inay gaartay. Saa darteed maxalka cidda yani qaabilaysa ee suuratulfaatixa ee xanuunsan ma ahan bay leeyihiin qof muslima. Maxaad u malayn qof muslima markuu akhrisanayo ama lagu akhrinayo? Marka sheikha wuxuu leeyahay laftirkiisu, laftirkeygu tajaarib iyo tijaabooyin aan soo maray baan garanayaa buu yidhi in badan, oo marar xataa waxaa jirtay buu yidhi aan xaramka joogay, deetana aan ku jiray athnaa dawaaf, oo markaas aan xanuunsaday buu yidhi, xanuun ilaa xataa aan u dhowaaday in dhaqdhaqaaqi aan ku sigto inaan waayo. Deetana suuratulfaatixa baan akhriyey buu yidhi, waa ku degdegay inaan suuratulfaatixa akhriyaan ku degdegay buu yidhi. Deetana maxalkii baan saa u mariyay meesha laiga hayay. Markaasa waxaan moodaa buu sidii dhagax iga soo daadaadanaya oo hadba mid iga soo baxayo baan u biskoonaya, xanuunkii iga baaba'ayey. Marka sidii baan ku caafimaaday buu yidhi. Marka waxa weeyaan suuratulfaatixa akhyaaray labadaa qaaba qalbigana daaway u tahay, jirkana daaway u tahay, laakiin waxay ku xiran tahay hadba iimaanka aad ku akhrinayso. Salaadana waxay ku xiran tahay hadba khushuuc aad ku akhrinayso, labadaba iyo iimaanka aad ku akhrinayso. Markaad akhrisanayso aad xanuunsan tahayna jirka ku akhrisanaysana waxa weeye xasba iimaanika, inta hadba iimaanka uu gaarsiisan yahay weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.